Cabdinaasir Xaashi Garuun waa ninka okiyaalaha wataan, sawirkiisa meesha idiin soo saaray. Waa Habargidir, waa Cayr, waa Ayaanle, waa in adeerkeed. Inaa lilaahi wa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baahi kasta oo ay hayso xoolo muslim aanan cuneen. Ninkaanay guri ka kiraysatay iyada iyo gabadheedu guriga joogaba waxaa loo soo adeegsaday askar dowladda Soomaaliya ka tirsan. Askartan waxaa hogaaminaya in lagu magacaabo Cabdulaahi Madoobe oo ah taliyaha degmada ee Howlwadaag iyo ciidankiisa. Gaarigiina waa ay qaateen, dahabkii iyo lacagtii wixii gurigu yaala waa laga qaatay. Gabadhiina ninkani ayaalaha ahay guri ka kiraysatayna haraanti baa gabadha looga saaray, waa la kaxaystay. Maanta waxay magangelyo u tahay Ilaahay ka sokow reer Puntland. Garowe bay joogtaa gabadha. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil nin gabar la siista waayahay. Guulayso Garaad, guulayso. Maanta gabadha waxa dhacaya waa ilma adeeradeed. Fiiriya, ninkani waa Cabsiye Cabdulaahi Madoobe. Ninkani waa Cabsiye, waa Cabdulaahi Madoobe. Ninkaa kale waa Ayaanle, waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Xaashi Garuun. Waxaa ku jira guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo ah number one musuq maasuqa Soomaaliya, ninka ugu weyn. Fiiriya, xubno Al-Shabaaba oo gabadha familkeedaha ku jira. Saalax Axmed Diiriye waa Al-Shabaab. Xariir Cabdulaahi Saalax waa Al-Shabaab. Sida gabadhu ii sheegtay, waxay gabadhu ii sheegtay dowladda Soomaaliya xubno ka tirsan iyo Shabaabku inay wada shaqaystaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, gabadhaa waa isoo wakiilatay, videoga meel dheer gaarsiiye.